Haddii ay oraah gabay ama ereyga maasado, waxaan foco dadkaygan ku anqarin kaaskiisa.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeenni Murtimaal. Barnaamijkeenna waxaannu ku soo qaadanaynaa murtida halkudheggeedu yahay af been u bartay waa u boholyoobaa. Sidaynu ognahay, dhaqamada bi'aadamiga, kuwa la jecel yahay iyo kuwa la necab yahay, kuwa loo xiiso iyo kuwa la karaahiyeysto, markaad dhammaan eegto adduunyada oo dhammi way ka siman yihiinoo waxa weeyaan qofku waxa weeyaan adduunyada oo dhan waxaad mooddaa inay isaga egyihiin taa oo marka aad leedahay waxa weeyaan adduunka oo dhammi waxa weeyaan waxyaabaha uu aadamiga isaga mid yahay ayay ka mid tahay. Maxaa yeelay aadamigu waxuu isaga mid yahay ayaa la yidhaahdaa waxay ka badan yihiin waxuu ku kala duwan yahay. Marka sidaa darteed ayaa murtidu waxay leedahay ama ay tilmaamaysaa tilmaan ka mid ah tilmaamaha ama baxaaliyada iyo dhaqamada dadku ay yeelan karaan ama qofku gaar ahaan uu u yeelan karo, oo marka qofka dabeecadda uu dhaqan ka dhigto oo ku socday oo wakhti badan noloshiisu siyaabo badan ay u gashay. Marka markaasoo kale ayaa qofku waxa uu qabatimaa, oo marka uu qabatimo oo markaa ay markaa ku milmaan ama ay ku milantaa dheh dabeecadda nolol maalmeedkiisa caadigaah ama dhaqankiisa. Marka waxay leedahay murtidu markaan dib u eegno, af been u bartay wuu u boholyoobaa. Afkan waxaa loo jeedaa qofkii ama waxaa loo jeedaa afkiiba dheh, labadaa macnaba waa lagu tilmaami karaa. Afku hadduu been u bartoo dhaqan ka dhigto wuu u boholyoobaa, macnaheedu waxaa weeyaan wuu u xiisaa inuu beentii sheego ayuu u xiisaa oo uu jeclaystaa oo uu markaa qiil iyo marmarsiiyo u doontaa. Haddii kale waxaad odhan kartaa afkan qof ka soo qaadoo qof been u bartay ama noloshiisii intiisii badnayd been sheegi jiray ama beenta ku qaraaban jiray wuu u boholyoobaa. Wuxuu weeyaan kama maarme ee marmar buu markaa ku noqdaa ama uu sheegaa dheh. Marka mar hadday sidaa tahay, waxaa weeyaan waxa meesha inooga soo baxaya wax weyn, waxa weyn waxa inooga soo baxaya waxa weeyaan qofku hadduu wanaag dhaqan ka dhigtana wanaaggii wuu ku soo gadaal baxayo kiyo markaa sida duxda lafta ay uga soo baxdo marka cadceedda la dhigo ay dib uga soo baxdo ay u duxdo ayuu wanaaggii ugu soo duxaadhe uu dhaqanka ka dhigtay. Ama ma ahee qofku hadduu xumaan u barto oo uu dhaqan ka dhigto xumaan, sida inuu been sheego, inuu wax xado, inuu wax khaa'imo, inuu wax xanto, inuu waxyaabaha dhaqankee dadka bini'aadamku ay necab yihiin oo dhami uu dhaqan ka dhigto, markaa waxay noqonaysaa habe iska daayo ha laga waaniyo baryaha iska daaye iyo bilo iyo sannade eh waxa weeyaan dib bay ugu soo duxdaayo uu u boholiyoobaadheh. Oo mar inuu sheego oo uu markaa habay ku turaanturoode ama haba markaa si yaroo fududba ha uga soo baxdee lagula yaabi maayo qofka, maxaa yeelay berigii hore ayaa beenta lagu yaqaanay. Marka mar hadday sidaa tahay, waxaa loo baahan yahay in qofku wuxuu dabeecad ka dhiganayo oo naftiisa ku jarabarayo oo uu ku laylinayo oo ay markaa naftiisu baranayso oy ku hayimayso inuu iska eego oo ay noqdaan wax wanaagsan ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay marba haddii wixii aad u boholiyoobayso oo aad jeclaanaysood xusuusanayso oo aad markaa inaad markaa mararka qaarkoodba aadan celin karin laga yaaba inaad ku dhacdo ama aad samayso si kaba xitaa aad u samayso iyadoon ku talagal ahayn, ilaa naftaadii iyo xubnahaagiibaa bartaye. Waxaa loo baahan yahay waxaa wax wanaagsan inay noqdaanoo ay run noqdaan, ay deeqsinimo noqdaan, ay ammaano noqdaan, ay geesinimo noqdaan, ay markaa cafis iyo saamaxaad ay noqdaan iyo qalbi wanaagsanaan. Marka dabeecadaha haddii qofku uu ku wakhtigii noloshiisa inta badan uu ku qaato, waxaa laga yaabaa markaa inuu u boholyoobo. Boholyowga ama jacaylka uu jeclaadayna waxa weeyaan waa kuwo wanaagsan, maxaa yeelay wax wanaagsan buu qofku u boholyoobo. Hadduu wax bixin jiray inuu wax bixiyo ayuu u boholyoobaa. Hadduu run sheegi jiray iyo daacad, waxa weeyaan wuxuu u boholyoobaa inuu runtii daacaddii ahaado. Hadduu cadaalad samayn jiray marka wax la garsoorayo cadaaladdii inuu falo ayuu u boholyoobaa ama jeclaystaa. Waxa wanaagsan marba haddii dabeecadaha aad ka buuxiso jirkaaga iyo qalbigaaga ay kugu soo duxayaan mar uun oo aadan marna ka maarmi karin, 100%na aad ka madax bannaanaan karin, waxaa loo baahan yahay dabeecado wanaagsan oo adduunye iyo aakhiraba wax ku taraya inaad ka buuxiso naftaada iyo qalbigaaga ayaa loo baahan yahay. Laakiin hadda dabeecadda meesha ka muuqata ee ah waxaa weeyaan beenta, af been u bartay wuu u boholyoobaa marka la leeyahay waa dabeecad waxaa weeyaan aan la jeclaysan. Maxaa yeelay adigu qiyaasoo qofka beenaalahi ii bal ka warran niyadaada iyo qalbigaaga saamayn muxuu ku leeyahay, muxuu qiimo agtaada ka leeyahay? Waxaa weeyaan wax qiimo ah kama laha. Haddaad qofka been ku barato, waxaa weeye hadalkiisana ka Soo qaad male, isaguna qiimo gooni ama wanaagsan oo agtaada uu ka leeyahay ma jirto, oo wax walbo isaga laga sheegaana waxaad odhanaysaa, war waa kii beenta badnaaye ama waa tii beenta badnayde, inaga daa, waxay sheegaysaa ama uu sheegayaa wax runa kuma jiraan. Marka afka hadduu been u barto, waxa weeyaan wuu u boholyoobaa. Marka waxaa loo baahan yahay, Soomaalidu dhaqan ahaan beenta murtideeda aad bay ugu badan tahay. Waxay kaloo tidhaahdaa, been waad ku cabtaa kuma se rakaadatid. Ujeeddaday leedahay waxaa weeyaan, been waad ku cabtaa waxaa weeyaan mar been waad sheegi kartaa, waad ku fakan kartaa ama wax ku heli kartaa, laakiin kuma rakaadatid. Waxaa weeyaan weligaa Allaha adigoo lagu fahmin beentii iskama wadan kartid oo mar walba dadka kuma khiyaami kartid. Maxaa yeele marka dambe waa lagu qabanayaa. Waa halka kale ay ka yidhaahdeen beentu lug bay leedahay, hal lug haddii lugta la qabtana way dhacdaa, oo waxaa weeyaan waa laga dabategi karaa. Marka si kasta ha ahaatee, waxaa loo baahan yahay, af been u bartay wuu u boholyoobaaye, war waxa aad u boholyoobayso dhaqan xun yuu noqonin. Maxaa yeele hadda markaynu eegno bulshadeenna Soomaaliyeed, markaynu eegno, waxaad mooddaa dhaqamada xunxumi inay ka sarreeyaan oy ka awood badan yihiin dhaqamadii wanwanaagsaneed ee bini'aadamnimada iyo nolosha iyo soomaalinimada iyo islaamnimaduba ay ka buuxeen ayaad arkaysaa, oo beenta ay uga horrayso, oy qabyaaladda uga horrayso, oy cadaaladdarrada uga horrayso, oy khiyaanada iyo aamin la'aanta uga horrayso. Waxyaabaha oo dhan baad arkaysaa in bulshadu ay xagga sare ka mareen oo horumar weyn ay ka gaareen. Dabeecadihii kale wanaagsanaana aan markaa wax la liido oo la xaqiro oo meel lagu duugay oo markaa ee booroobay ay noqdeen. Marka marmar hadday sidaa tahay, war waxaanu u baahannahay, af been bartay wuu u boholyoobaaye, dabeecadda way kugu soo gadaal baxaysaa aad timisho oo aad joogto ka dhigato. Dabeecadda naftaada aad barto eed joogto ka dhigato ee waxa weeyaan aad mar walba ku dadaasho inaad samayso ood moogaanin, marka dambe xitaa haddii lagu yidhaahdo way xuntoo aad iska dayso, way kugu soo gadaal baxaysaa oy kugu soo duxaysaa sidii laftii. Marka mar hadday sidaa tahay, waxaa loo baahan yahay in layska ilaaliyaa loo baahan yahay dabeecadaha xunxumay inaanay kugu raagin jirkaaga iyo dhaqankaaga, inaanay in badan ku jirin oo la iska saaro, la iska gooyo. Maxaa yeelay haddaad sidaa weyn yeeli weydo, marleyba haddaad xitaa iska daydo, waa kuwii kugu soo gadaal baxa. Maxaa yeelay af been bartayba waa u booliyoobaa. Dhegaystayaal, barnaamijkeenni Murtimaalla maanta intaa haynoo joogo.
Abwaanada aqoonta leh ummadana u hagarbaxa.